Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan halkan ka hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir, oo maanta oy taariikhdu tahay 23-kii bishii Julaay loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa mudanayaashii doortay iyo kuwii ka codeeyey iyo kuwii codeeyeyba, dhammaantoodna hambalyaan u diraynaa, waayo waa gola weeyaan, golaha uu hogaaminaya weeyaan. Waxa weeye dhammaantoodba hambalyaan leenahay, hambaliyo. Guddoomiyahana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay xilka u fududeeyo, si fiicanna hogaamintiisa ugu qabsado, Allah u dhib yareeyo wixii hawleyo hor yaalla. Ragga kalena ee shirguddoonkiisa ahna iyo shaqaalihiisabana waxaan iyagana u rajaynaynaa inay ku gacan siiyaan guddoomiyaha mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, ee golahu u igmaday, qarankuna ka sugayo. Intaas marka laga yimaado, baryahanba loolan baa ka socday golaha wakiilada. Arrimo laysku tuurtuurayay baa jiray iyo arrimo marba dhinac loo eryayey ayaa jiray iyo waxyaabo daylqaaf ahoo lagu hadlayey. Arrinku de 82-da mudan u dhex yaallay, mudanayaashuna xaq bay u leeyihiin inay la doorto iyo inay wax doortaanba, laakiin arrimo aan laaqi ahayn ayaa baryahan ka soo baxayey. Dadka tartamayey ee wax doonayey iyo kuwa wax u doonayeyba arrimo aan macquul ahayn oon caqliga gelin baa ka soo baxayey oo marba dhinac u socday oon la afgaranayn. Su-aasha u horeysa waxa weeye, marka horeysa waddaniyu wuxuu doonayey, Waddani isagaa wax doonaye, cidna wax uma doonayn. Guddoomiye ku-xigeenka labaad meeshiisa yarun bay ku socdeen. Waxa illa waxay u doonayeen cid ma jirto. Ree Awdal saami ay u hayeenna ma jirto. Hadday ree Awdal wax la doonayaan, cishadii horeysay golaha wakiilada guddoomiyaha la dooranayey ee la dooranayay Cabdirasaaq Khaliif ayay nin ree Awdala hadday la doonayaan wax soo dhigi lahaayeen oy musharax ka dhigi lahaayeen. Iminka waxay u keeneen waxay ahayd ujeeddo. Markay waayeen wixii ay doonayeen, shaqadii Cabdirasaaq Khaliif inuu Cali Xaamud sii dhammaystiray doonayeen. Waxba umay doonayeen gobolka Awdal. Ree Awdal baa wax loo diidan yahay, ree Awdal baa caynkana Maxamuud Xaashaa u diidan. Maxamuud Xaashi waa ninkii shirguddoonkaba soo geliyey ree Awdal weeyaan. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle yaa keenay, wasiirka madaxtooyadu ahaa, saa ka shaqeeyey. Kuwii degaankiisa ahaabuu yuu ka sasabayey inay u codeeyaan. Annagaa ogeyn gunta. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad buu noqday. Yaa soo geliyey shirguddoonka? Markaasaa ugu horreysay shirguddoon ree Awdal soo galaan. Yaa keenay? Maxamuud Xaashaa keenay. Maxamuud Xaashaa wax u diidan, Maxamuud Xaashaa ree Awdal wax u diidan. Qofka sidaa lihii annagu noo jeedaa, Maxamuud uma jeedo. Annagaa ree Awdala, annagaa degaanka ah, annagaa dadka iyo dalkaba naqaana, annagay dadka iyaga yihiin. Waxa ka maqanna maaha kursiga ree Sool, waxaa ka maqan annagaa og. Hadday ka maqnaayeenna ciddii lumisay iyo ciddii ka hor timidayna waan ognahay. Waddani baa isa sharaxday, adigana waxba kumay hayn. Halka yar markay kaa kiciyaan unbay doonayeen inay buuxistaan unbay doonayeen. Waxaan ku leenahay halkaaga ku nagow, shirguddoonkaaga la shaqaysto, halkaaga ku nagow, ku nagow, la shaqee, shirguddoonkana la shaqee, guddoomiyaha la shaqee. Wax kaa maqani ma jirtee. Balaaya amba kac guur amba kac guursay ku tidaaye, haddaad soo nagaatay falxamdu lilah weeyaan. Waxaan leeyahay rag halkan ka hadlayey oo leh Maxamuud Xaashiyow waxaad ka siiso halkan naga siisaan gobolka Awdal kaa siinaynaa. Gobolka Awdal horta yaad ugu hanjabaysaan.
Ninka si hadlayay muxuu ka yahay gobolka Awdal? Gobolka Awdal annagaa u dhalanay, annagaa joogna, annagaa madaxa ka ahayn. Muxuu ka yahay ninka hadlayay? Ha isla xishoodo. Haddii cid abaal loogu hayo shirguddoonkana, ninkii shirguddoonka soo geliyay ree Awdal waa Maxamuud Xaashi weeyaan. Siyaasaddu maalinba wixii macquula laga shaqeeyaa, maalinba wixii suurtagala laga shaqeeyaa. Cid baad u shaqaynaysay, Waddanii baad u shaqaynaysay. Dee Waddanina isku siyaasad maynin annagu. Ceeb ma laha dadku hadday kala siyaasad noqdaan. Ceeb anaad lahaynaysa saarin. Waxbaad doontay, waad weyday, halkaa kaga hadh. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dadka ree Awdal, waryaan been laynii sheegin, Waddani kursi la doonaya ma jirto. Xubno gaaraa la haystaa. Maxaa loo haystaa? 7 xubnood baa ayaa ka maqnaa. Toddobadu saddex meela, saddex meela iyo hal meela yay haayeen. Maxaa loo hadalhayaa? Ina Abiib loo hadalhayaa? Min Abiib baa ka leexday. Waxaa weeye kii ina Abiib ka xigay baa ka leexday Cali. Aragti baa lagaga leexday. Haddii aragti lagaga leexday, foolxumo maaha. Aragtida dadku waa ku kala baydhaa. Siyaasaddu cadaawad maaha, waa wixii suurtagala weeye siyaasaddu. Dantaa joogta ah, siyaasadduna joogta maaha. Kuwaad ka soo horjeedaan baad bariis raaci kartaan. Mister Cali ow, cadaawad ha u qaadin cidnaba. Dadka reer Awdalna walaahow iyo walbahaar iyo been iyo khuraafaad ha gelin. Ree Awdal wax loo diidanaana ma jirin, ree Awdal wax wada doonayeena ma jirin, ree Awdal Waddani wax u doonayeena ma jirto. Ree Awdal arrin ka arrinsaday oo yidhi arrinkaa aan doonno oo kursigaa ree Sool innagu aan iska qaadanno oon boobno ku heshiiyeena ma jirto. Wax Cali iyo Waddani ka soo go'ay weeyaan. Dee hadday idiin suurtogeli weyday, cid ku gumaysa ma jirtee, xamil halkaaga adkayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.